Xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga siyaasadda mucaaradka dalkan Kenya ee loo yaqaano NASA ayaa shir ku yeeshay dalka Kenya, waxaana ay kaga hadleen qaabkii maamulku u shaqeyn lahaa iyo sidii ay kusoo xulan lahaayeen cidda u matalaysa madaxweynaha marka la gaaro doorashada dalka Kenya. Cabdi Axmed ayaa warbixinta faahfaahinaya.
Xubnaha sarsare ee xulafada NASA ayaa maanta uga socda shir ay kaga hadlayeen nidaamka maamulka xisbigaasi iyo sidii loo heli lahaa musharaxa madaxweyne. Shirkaasi ayaa lagu wadaa in uu xoojiyo guddiga abaabulka oo loo xilsaaray habkii loo heli lahaa musharax madaxweyne ee mucaaradka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga oo xalay waddanka kusoo laabtay. Wadahadalka maanta ayaa lagu wadaa in uu noqdo kii jebin lahaa ama dhisi lahaa midnimada mucaaradka waddanka. Dabcan, afarta xubnaa sare ee NASA oo kala ah Stephen Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga, Moses Wetangula iyo Musalia Mudavadi ayaa mid weliba raba in loo magacaabo musharax madaxweynenimada. Hase yeeshee, qaar ka mid ah madaxda NASA ayaa ku tilmaamay kulanka maanta inuu yahay mid caadi ah oo aanan culays saas ah